Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhallinyarada Afrika oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse Gaare.
Xuska munaasabadan lagu xusayey weyneynta maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika iyo maalinta qaran ee dhallinyarada Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuska munaasabadan lagu xusayey maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka, labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo madasha khudbad dheer ka jeediyey ku aadan dhallinyarada iyo dabaaldega xuskooda maanta la xusayey ayaa madasha ka sheegay in dowladda door weyn ay gelisay dhallinyarada siday u noqon lahaayeen jiilkii mustaqbalka hormuudka u noqon lahaa Jabuuti.
Waxaa isbedelayaa waxyaalo badan. Dhalintu kolkaa la leeyahay hadda dhalinyarimada laguma raago, laguma raago oo wakti bay iska leedahay. In baa jecelis inay ka faa'iidaystaan oo dhalin baa nahayd aan ku hayaan iyagoo 40 jir. Maxaa af Soomaaliya la yidhaahaa? Waa dhallaan. Maxaa ku xiga? Dee halkaas iskuulkuna waxbuu dee wakti uu leeyahay, waxbaa lagugu baraya. Iskuulka markaad ka soo baxda weeyaan meesha dee lagugu jiro dhufayska lagugu jiro ee lagugu sugayo wado qaarkood lagugu sugayo. Halkaa weeyaan CDC-ga hawshiisa kolka imanayso. Maaha inta iskuulka joogo, maaha intuu xaafadda joogo, waktiga u dhaxeeya ee uu hallaabi karo ayaa CDC-ga loo sameeyey. Oo dadka haddii aan waalid nahay iyo haddii aan taliska ku jirnaba gaar baan dee ka haynaayo. Waxaan leenahay waar halkee waxbaa meeshaa jiro oo dad baa dhufa isugu jiro oo ciyaalka doonaya inay marin habaabiyaan, doonaya inay halleeyaan, doonayaan inay waddadii toosneed ka weeciyaan. Halkee dee sidee la yeelaa? Jawaabtaasaa dee imanaysa. U furan iyaga ay yimaadaan, ay wax ku bartaan, ay sheeko galaan oo ay la hasaawaan dhalinta kale ee xaafadda aynan isgaranayn, aynan is arkaynin.
Gabagabadii munaasabadan ayaa qaar ka mid a dhallinyaro ka qayb galay tartan wasaaradda dhalintii ciyaaraha ay u qabatay dhallinyarada oo ku aadan dabaaldega xuska maalinta dhallinyarada qaaradda Afrika. Madasha waxaa lagu guddoonsiiyey lacago iyo abaalmarino ay wasaaradda usoo qoondaysay, waxaana arrintan ay qayb weyn ka qaadanaysaa dhiirigelin ku aadan dhalinta siday u noqon lahaayeen kuwa ka shaqeeya mustaqbalkooda iyo horumarka dalka. Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga caalamiga Somali Channel, Jabuuti.